Shiidka waa jiraa, shiid ma ahe, diishaa la maroyaa weli diish. Aniga daraad maahna rootiyaan cunaa iyo moos, rooti iyo moos, haddana rooti iyo moos le kala ibalansanbo. Dadka shaahay isku boojeeyaan. Waa aragtay meeqa meherado shaaha ku yaallo? 200 oo meheradaa shaaha ku yaalan dabka ilaa dhexdaan ilaa Tarebiyaano.
Farmaajo hadalkoo sheegay waa hadal saxsan oo xaqiiq ah oo xadiis ah waaye, xaqiiq waaye, weliba la kala xaqiiq waaye. Sababta sidaas au leeyahay waxay tahay.
Wuu saxan yahay. Sicir bararaa jiro meesha. Hal waqtiyaa la cunaa, laba waqti iska dhaafay, saddex waqti nin cunaayo maba jirabo. Haa, hal waqtiay cunaan dadka dhan. Waqti hore waraa soor iyo jarjar iyo calooley cun jiraniyow, hadda bariis qaleelaa cunaa.
Farmaajo warkiisa waa xaqiiq waaye, wax oo hoos hadal ma jirto. Farmaajo nin danyarta ogol waaye, inuu wax siiyo waxna u qabto ogol waaye.
Way jirtaa xoogaa in magaalada xoogaa shiida uu ka jiro, laakiin muhiimadda waxaa waaye.
Nio horta arrintan uu ka soo dahay mar hore eeda taas 2 sano ka hore eedba, micnaha in laba waqti la cuno, laba waqti hadda hal may maraysaa, hal inay mari doonto ani mar horaa ma sheegaybo. Waxaana laga qadeeyaa dabka wixii xagga ka bes, inta wixii ka cid ka qadaysa male. Dadka shaahay isku boojeeyaan. Waa aragtay meeqa meherado shaaha ku yaallo? 200 oo meheradaa shaaha ku yaalan dabka ilaa dhexdaan ilaa Tarebiyaano. Shaaha caddeesaa lagu qadeeyaa iyo buskud oo ay cun iyo calaanji caloosha iyo gil la dhahayo. Annaga micnaha maalin walba ku qadeynaa subaxii canjeeradii aan soo cunno. Duhur markii la gaaro shiidka waa jiraa, shiid ma ahe, diishaa la maroyaa weli diish. Aniga daraad maahna rootiyaan cunaa iyo moos, rooti iyo moos, haddana rooti iyo moos le kala ibalansanbo. Maxaa sababay? War ma niyow, dowladda waxaan ka codsanaynaa, idinka waaba leefweysiin, waa ka dabaq beeranaysiin, dabaqaa waxaa u abuuraysiin sida beertii oo kale, meel walba dabaq le ka soo baxayo, dabaq ka dabaq. War annaga dhuunta noo qooya.
Farmaajo hadalkoo sheegay waa hadal saxsan oo xaqiiq ah oo xadiis ah waaye, xaqiiq waaye, weliba la kala xaqiiq waaye. Sababta sidaas au leeyahay waxay tahay, Farmaajo hadalka bartiisuu dhigay, xilligii loo baahnaana wuu ku soo aadiyaa leeyahay. Maanta suuqa sicir barar badanaa ka taagan, wallaahi hooyooyin badanaa cawaadooy oo ganacsigooda wax shilin wax ka gadana aysan jirin. Marka dowladdan dhexana lacagihii way aruursatay, kambaniyay ku shubteen, mana rabaan inay suuq soo geliyaan. Marka ninka odayga waxaa leeyahay, lacagaha suuqa soo dhig, ganacsatada la soo dhex dhigo, banaanka hala keeno, aan ku noolaano. Weliba yacni kirada guryaha waxa lagu dhiibaa la la'yahay.
Wuu saxan yahay. Sicir bararaa jiro meesha. Hal waqtiyaa la cunaa, laba waqti iska dhaafay, saddex waqti nin cunaayo maba jirabo. Haa, hal waqtiay cunaan dadka dhan. Waqti hore waraa soor iyo jarjar iyo calooley cun jiraniyow, hadda bariis qaleelaa cunaa. Waa saxan yahay, waa saxan yahay. Maxaa muxuu saxnaa waay? Waqti hore maxaa ku dhahay? Soor iyo caloole iyo jarjar wixii arko waa isku jijabsanay. War hadda haafka bariiskaa waaybe, wax kale maayo, haafka bariiskaaba khalkhayl iyo nafta ku keenaaba.
Sicir bararka waxaa sababay nin awalba asiga maxaan ku rahdaa bara kacay, dhulkiisii aan deganeen, maxaan ku rahdaa bannaan taagan, shaqadii gurigii lagu hoyanayna waa la iska barakiciyey. Maxaan ku idhahdaa, shaqadii oo dadka caadi nolol maalin ku noolaayeenna hadda waa laga joojiyey. Xataa dadka danyarta ah waddooyinka ay miisas dhiga jireen. Farmaajo warkiisa waa xaqiiq waaye, wax oo hoos hadal ma jirto. Farmaajo nin danyarta ogol waaye, inuu wax siiyo waxna u qabto ogol waaye. Laakiin waxaan leeyahay aniga arrinkaas ayada madaxda dalka, arrinkaas Farmaajo siduu sheegay waa sax, ee wax laga bedela nidaamka iyo caburinta shacabka lagu haya ha laga daayaan leeyahay.
Way jirtaa xoogaa in magaalada xoogaa shiida uu ka jiro, laakiin muhiimadda waxaa waaye qofka haddoo noolaado oo ammaan uu ku noolaado oo helo waxa uu cunanay, irsaaqadda Ilaahay aa bixiyo. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Farmaajo, maanta inaad sheegtid sicir bararaa waddanka ka jiro, shalay adoo 5 sano waddanka joogay wax sicir bararka dadka ka saarayo maadan samaynin. Marka maanta inaad sicir bararka heshid qalad waaye. Waxay ahayd in ammaanka magaalada Muqdisho, adigoo madaxweyne horaa, inaad maanta magaalada Muqdisho ku soo laabatay oo si nabada ammaan ah ku joogtid, dowladda kaa dambeysa ka shaqaysa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.